Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaggee ayay marayaan mashaariicdii dhismaha ee ay waday shirkadda Imara Luxury Homes ee fadhigeedu u yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shirkadda ayaa, sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii hore, waxay wadaa saddex mashruuc oo kala duwan oo guri ah, kuwaasi oo ah guryo loo dhisayo hab casri ah, shirkada Turkiya ay dhisayaan, qalab casri oo Turkiga laga keenay, isla markaasna leh adeegyo kala duwanna mashaariicdaasi ama dhismayaashaasi ay ka kooban yihiin. Haddaba xaggee wax marayaan? Si aynu arrintan wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Nairobi toos ugu jira Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ama agaasimayaasha sarsare ee shirkadda Imara Luxury Homes. Sheekh Kamaaludiin, soo dhowow. Dabcan dhowr jeer barnaamijyada HBN waraysiyo waad ka bixisay, barnaamijyo gaarana waad ka qayb qaadatay. Macaamiishuna waxay kala socdaan fariimaha aynu gudbino ee ku saabsan shirkadda Imara Luxury Homes iyo adeegyada kala duwan ee hayso iyo guryaha ay dhisayso. Saddex mashruuc ayaad wadaan, labada Nairobi, hal mashruucna waxaad ka wadaan ama dhisme magaalada Mombasa. Bal waxaad inooga warataa xaggee wax idiin marayaan, haddaad warbixin guudna siiso dadkii horay guryaha uga iibsaday dhismayaashan iyo dadka doonaya in ay ku soo biiraan shirkadda oo guryo ay ka iibsadaan, maxaad xog siinaysaa?
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa salaamayaa ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bil barakaysan baan gallay, Mawlidow, Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Imaara mashaariico badan bay wadaa, ummad badan oo Soomaaliyeedna way ka faa'iidaysteen. Kolka hore waxaan u sheegahayaa dadkii wax naga gatay ee xoolahooda nagu aaminay, mashaariicihii aan dalkan Kenya ka wadnay waxaa ka mid ah Parkland, gurigii W Apartment la magac baxay. Waxaa ka mid ah kii Kilimani ee State Houseka agtiisa ku yaalay. Waxaa ka mid ah kii Bambaasa. Mashaariicahaasu midba meel buu marhayaa. Midkaan hadda idiin muuqda, W Apartment, waxaan idib Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan inaan gabagabayno. Haddaba shirkaddu xilliyada ay bixiso discountka waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ilaa bishan, ma garanaysaa, December. Labadaaba waan soo celinaa qiimo dhimidda sifa ay macaamiisha ku xidhan Imara Luxury Homes ay uga faa'iidaystaan. Qiimo dhimid hadda waxaan soo celinay oo 45% ah oo loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakaysan, waana mashaariicahoo dhan, hal mashaariica maaha, dhammaan saddexda mashaariic een wadno. Shirkaddu ilaa markii la isku dardaro 700 oo guri waa wadaa Imaara. Walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee raba inay hoy u sameeyaan ilmaha, waan ogsoonnahay baahida ugu badan aadamuhu waa guri. Guri sidee baad ku iibsan kartaa adiga oon dareemin iyo ayaad guri iibsan kartaa? Waxaad ku iibsan kartaa Imaara iyadaa kuu maalgelinaysa, 30% baad bixin, inta kalena tartiib tartiib baad isaga bixin. 3 sano oo payment plan aan leenahay ama 3 years payment plan afafka qalaad lagu yidhaahdo. Qofku 30% u bixin, inta kalena 3 sano ku yaryaraynaya. Waxaa jirta haddaba adeegyada ay Imaara guryaha ay u samayso. Mashaariicda annadu horta gacanta waxaa ku haya Turki, nidaam casriya loo dhisaa oo dunidu maalin walba casri bay gashaa.
Soomaalidu bulkeeti iyo sawir bay isdul saaran jirtay, laakiin hadda dad waxay noqdeen adduunka la jaan qaaday. Ilaahayna kuwii hore u socda Allaha ka dhigo. Guryahaas waxaa loo sameeyey adeegii guri lahaa oo dhan. Waxay ka bilaabanayaan laba qol iyo qol shaqaala, saddex qol iyo qol shaqaala, afar qol iyo qol shaqaala, shan qol iyo qol shaqaala oo duplex ah, iyo guri penthouse. Wuxuu leeyahay meeshii swimming poolka ahayd oo rag iyo dumar u kala xidhan, gymtii oo rag iyo dumar u kala xidhan. Wuxuu leeyahay meeshii ilmuhu ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meeshii ilmaha kubadda ku fiijinayeen, playgroundkii, supermarket, cafeteria. Goobihii cibaadadana meesha kama maqno. Haddee dad islaam aan nahay, guri weyn oo 14 biyaana markaad dhisto, ummaddii islaamka ahayd waa inayna, ma garanaysaa, Nairobi inta badan jam baa ka dhaca. Masaajid baanu samaynay, madriise qur'aan baanu samaynay, adeegii guri lahaa oo dhan. Jikada waan qalabaynaynaa oo qofku haddii, ma garanaysaa, xitaa uu dhaho loo kala xidho, waa loo kala xidhi. Haddii la dhaho, ma garanaysaa, noo fur, hadduu dhaho waa loo furhayaa. Agabkay jika lahayd oo dhanna waan gelinaynaa, sida microwaveka, cookerada, waxyaalahaasna waan gelinaynaa.
Waa garta.
Cid alla ciddii ka faa'iidaysanaysa, hadday danyar tahay iyo haddii uu Ilaahay wax ku siiyeyba, labadaba waa u furan tahay Imaara. In guriganu ma aha inaad uun lacag uun, ma garanaysaa, aad weyn ay ku xidhan tahay. Dadkaas danyartoo dhan waa wada furan tahay.
Waaya, Sheekh Kamaaludiin, xog fiican baad bixisay oo dhammaystiran, laakiin saddexda guri ee aad dhisaysaan ama saddexda mashruuc, labada Nairobi iyo kan Mombasa, ma isku xilli bay dhammaanayaan? Maxaad inoo kala sheegi kartaa? Kan Kilimani goormuu dhammaanayaa? Kan Parkland goormuu dhammaanayaa? Kan Mombasa xagee maraya, goormuu dhammaanayaa?
Bismillaah, waa su-aal muhiima, Mawlid Xaaji. Guri waaba guri gebagaba kusii dhow oo dhammaada, kuna waa ku, ma garanaysaa, ee dhexda marahaya oo idab Ilaahay isagana aan sanadkan dhammayn doonno. Kuwaa ku bilow ah oo waa kan Bambaasa, waa bilow isagu. Waxaana lagu iibinahayaa kan Bambaasa off plan wax la yidhaahdo. Hadduu bilow yahay oo hadda aasaaskiisii socdaa, ma aha guri, ma garanaysaa, dhammaada. Marka saddexda projecti saasay kala yihiin, laakiin locationadii ugu fiicnaa guri markaad gadanayso micnaheedu ma aha, Mawlidow, walaalo Soomaaliyeed iyo Chinese iyo cid walba waa dhisaysaa Nairobi, guryo waa ka dhisaysaa, laakiin maxaa guri maxaa lagu gataa? Guri waxaa lagu gataa location iyo xaafad iyo meeshuu ku yaallaa. Waxaad arkaysaa guri ku yaalla waddo highway ah saaran oo ilmihii soo booda khatartiisa ay leedahay, 12-ka caawo dhan looriyada iyo basaskaas ay marahayaan oo waddo irmaan ah. Annagu ma aha sidaas. Dad haddee horeyna wax usoo dhisi jiray, horeyna wax usoo dhisay baan nahay. Guriga waad aragtaa meeshuu saaran yahay, quruxdiisa, forestigii baa waxaa aad aragto dhan waxaa ku wareegsan waa Karura Forestigii, meeshii ugu dooga badnayd ee ugu dhirta ee ugu, ma garanaysaa, ee ugu jawi fiicnayd yuu gurigu ku yaallaa. Hal guri baa dhinaca naga ah, xidhka weyne Karura Forestigaan saarannahay, City Park Drive. Kan kale isaguna Kilimani ku yaalla, isaguna sida si leeg oo isna wuxuu saaran yahay waddada markii Dennis Briggs looga leexday State Houseka, isaguna wuxuu saaran yahay meel yaroo dhirta dhinacaa ka ah State Houseka dhinacaasna ku hayaa. Idaacaddan weyna Citizen uu u dhow yahay. Bambaasa Nyali Beach baan ka dhisaynaa oo badda xeebta saaran, oo in lagu dadka dalxiisayowga iyo dadkaasoo dhan ay weliba iyaguna aad u jecel yihiin, oo meel aad u qurux badana. Marka annagu waxaan daydaynaa locationada, Mawlidow.
Waa gartay. Bishii Ramadaan ayaa iminka galnay, usoo bandhigaysaan macaamiishii hore ama dad cusub oo shirkadda doonaya inay guryo ka iibsadaan oo fursaddan fiican hadda aad haysaan iyo guryahan quruxda badan Aad haysaan, maxaad u haysaan fariina, Sheekh Kamaaludiin?
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bishan horta waa bil aad u qiimo badan, waa bil barakaysan, waa bil islaamka ku weyn. Annagu maadaama waan islaam nahay, waxaa weeyaan bishaa waanu ugu talagalnaa wixii aanu, maxaan ku dhahdaa, sanadka dhan aan soo wadnay oo dhan. Bishaa Ramadaan baan soo celinaa inay ummad badan oo Soomaaliyeed aan hoy weliba raqiis le ka iibino. Taa micnaheedu ma aha, Mawlidow, inaan xayeysiis ku bixinayo, waayo been guri laguma iibsado, beenna xayeysiis kuma bixinayo. Waxaa weeyaan waxaan soo celinay qiimo dhimid 45% ah oon ugu talagalnay 75 guri oo saddexda mashaariicba ka kooban. 75-taa guri cid alla ciddii ka faa'iidaysanaysa ee Soomaaliyeed waa u furan tahay, waana bisha Ramadaan oo kale. Haddii Allaha awoodana la gaadhsiiyo bishaa bisheeda kale unbaa haddana marka noogu xogi sanadka. Marka waxaan u haynaa walaalaha Soomaaliyeed ee raba inay hoy ka gataan Kenya, waxaan ku soo dhoweynaynaa qiimo aynan horey u bixinin shirkaddu oo loogu talagalay bishan fadliga badan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi oo ka mid ah agaasimayaasha sare ee shirkadda Imara Luxury Homes. Waxaa xusid mudan, daawade, shirkadda Imara inay tahay shirkad aad loo ammaanay, islamarkaasna adeeg wanaagsan ku haysa. Shirkaddan waxay kaloo caan ku tahay oo shirkadaha kaga duwan tahay, waa shirkad ay gacanta ku hayaan culamaudiin Soomaaliyeed, islamarkaasna dal iyo dibad laga yaqaan oo aamin ah. Shirkaddu waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud hanti aad ku yeelan karto oo gurigii aad ku bixin lahayd lacagtiisa hal mar dhowr boqoloo kun ama 100,000 ama wax ka yarba, in markaa shirkaddu dhowr bilood si fudud ay kaa qaadi doonto lacagta, ka soo qaad 3 sano oo kale, inaad iska yaryarayn karto lacagtaasi. Marka shirkaddu waxay haysaa adeegan loogu magacdaray "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo kana faa'iidayso oo degdeg ku gaar shirkadda Imara Luxury Homes.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.